Akhyaarta sharafta leh, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, salaadiinta iyo wasiiradii hore ay ugu horeeyaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, magacaygu saxaayo aniguna inaan kasii yaro korkordhiyo dee waa igu waajib, iyo Cali Cabdi Saayid oo imika aan halkan xilka kala wareegayno, iyo dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay sidii saaka wasaaradda markii aanu halkan intaanaan iman waxaanu tagnay xaruntii wasaaradda oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba ay munaasabaddii xil wareejinta oo rasmi ah si sharaf leh oo karaamo leh ay noogu wareejiyeen, sites iyo goobihii oo dhanna soo mariyeen, sida shaqadu u socoto iyo departmentska ay ku qaybsan tahay wasaaraddu iyo hawshii oo dhan aanu saaka iyo wixii document ahaa baanu halkaa kula kala wareegnay, iyo halkan oo munaasabaddii aanu kusoo gabagabaynayba. Runtii Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed saaxiibtinimada ka sokow walaalaan ah, weli isagu walaalu ku dhaafay, waa idiin sii yar tafsiirayaao waa reer Jaamac Xaashi baan kasoo wada jeednaa, waa horwadaagi. Waxaanan ku aqaanaa runtii oo aad baan isu naqaanaa, dee raggaa ehelkaa baan nahay. Waa nin shaqada iyo hadalkaba ku xaragooda. Markii anigu saaka wasaaradda iigu horreysay laba jeer baan telefoon ku wada hadalay, kamaan ag wareeginoo. Waa nin runtii yacni sida aan u sheegay magac iyo maamuus mooyaane wax kale aan laga falay, oo codkiisa iyo shaqadiisuba ay meel marta. Runtii anigana hawl badan baa ii taallo oo Soomaalida odhan jirtay ninka aftahansani hadduu hadal kaaga horeeyo wuu ku xilaa, hadduu kaaga dambeeyana wuu ku xaafiya. Shaqaduna waa la mid, haddii nin hawl kaliya hadduu kaa horeeyo waa inaad fadhiga ka kacdo. Marka horta hawl badan baa ii taalla oo Cabdirasaaq baa iga horreeyey, aniguna insha Allah waan dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa shaqaalaha wasaaradda ee maanta xilkooda aan la wareegay, agaasimaha guud ugu horeeyo, agaasime waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay wasaaradda oo saaka halkaa aan badankooda isku soo barannay, iyo kuwa gobollada iyo kuwa qeybaha kala duwan joogaba. Waxaan iga muuqanaysa inay saaxiibtinimo badan iyo ay u hayaan iyo wanaag badan Cabdirasaaq. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa inaan la saaxiibo, si hufan u wada shaqeyno, si calo wanaagsan u wada shaqeyno, wixii dhiirigelinaya iyo wixii waajibaada iyo wixii shaqaana aanu si fiican wada gudan doono. Shaqaalaha intaasaan u sheegaya. Kolley xagga wasaaraddu waa wasaarad ballaaran oo departmentskeeda shaqadeeda markaan gudagalaabaan wixii dee aaraa iyo wixii aan maskaxda ku hayo aan haddii Alla ka dhigo ka fekeri doonaa ama soo bandhigi doonaa. Laakiin iminka uun hawshii waan la wareegay, wasiirkii wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka sheegay waan la wareegnay. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan kelmad ka idhaahdo oo kolley wasiiradii saaxiibadeen ahaa ee wasaaradaha ka tegey. Marka waa kii Cabdirasaaq yar taabtay oo hadalkaa la hagaajiyey. Xilliyadan oo kale waa xilliyo iska xasaasi oo hadalladuna way isqoraano, dhinac kastaba ha ahaadee waxaan odhan lahaa la is ilaaliyo, waayo hadallada waqtigan oo kale waa la iibtaayo taariikhday galaan. Soomaaliduna waxay odhan jirtay hadal aan fiiro loo odhan iyo caana aan fiiqsi loo dhaminba way kula fogaadeen. Xilliga xamaasadda waxaa laga yaabaa inaad hadal is tidhaahdo ka gugaadho oo maanta meel magaca kaga soo haro, laakiin taariikhdaada oo dhan inuu kaa hari waayo waa laga yaaba. Marka taana laba dhinac walba hala is ilaaliyo. Hees baa waxay odhan jirtay, iminkana dee lama kala tegin oo meel weli xisbigii hawshii waa lagu wada jiraa, waa la tartamayaa, laakiin hees baa waxay odhan jirtay waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada. Marka inteena xamaasadda ahayd ay nala fogaani waa la dhaafaya.
Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan iyana kelmad ka odhanayaa wasiirro badan oo xilli ka tegay baa halkan fadhiya. Waxaan gaar ahaan sii fadhiyaa aniga wasiirkayga, aniguna markaan golaha ku joogay aan xildhibaankiisii ahaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan Reegi. Shantaas sanadii dheeraadka ah si aad iyo aad iyo aad iyo aad u nafhura ayaa nala shaqeeyey, isaguna qaranka ugu shaqeeyey. Iminkana dee waxqabad iyo magac buu kaga tegey. Waxaa isagana aan Xirsi u sheegayaa ama aan ka rajaynayaa isna inuu sidii aan ula shaqeeyey ila shaqayn doono haddii Alla ka dhigo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan wixii raadkiisa ahaa iyo wixii asxaabtiisa ahaa iyo wixii ku xidhnaa aniguna aan xaasilugu noqdo, aniguna aan xambaaro. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.